Kulanti wanaagsan. Miiska waxaa saaran guddigii baarista ku sameyn lahaa Axmed Madoobe. Xubno culus ayaa ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Sheekooyin iyo dhacdooyin muhiim ah ayaan idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan tallaabooyin cusub oo ay rabto dowladda Soomaaliya inay qaado maalmaha iyo saacadaha soo aadan. Haddii aad nagu cusub taasa, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u heshid wararka Soomaaliya. Sida ay ilawareedyo kala duwan ay xaqiijiyeen, waxaa miiska saaran oo la diyaariyey xubno loogu talagalay inay baaris rasmi ah ku sameeyaan, sida golaha wasiirada laga sheegay, xiriirka ka dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kooxda Al-Shabaab, oo ay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Khamiistii toddobaadkan shirka golaha wasiirada ay ku shaacisay inuu jiro tuhun xoog leh oo ku saabsan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo mar ka tirsanaa jiray xiriir adag oo ka dhexeeyo. Dowladdu waxay sheegtay in gaadiidka dagaalka iyo hubka culus ee Axmed Madoobe oo ku weeraray magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose inay soo mareen dhulka oo ay Kismaayo kasoo ambabaxeen, soona gaareen Raaskabooni oo u jirta 270 kilomitr. Waxay kaloo ay sheegtay in deegaanada ay kasoo gudbeen badigood ama badankood ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo aysan wax dhibaataa la kulmin. Xataa dhaawacyadii ayay sheegay in gaadiid lagu daabulay oo Kismaayo la geeyey, oo aysan jirin weerar iyo khatar kooxda Al-Shabaab oo deegaano ay ka taliyaan ay dhex marayeen aysan la kulmin. Sababtaas ayay golahu wasiiradu u iclaamiyeen in baaris rasmiga lagu sameyn doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaan xog ku helnay, xalay iyo habeen hore ilaa shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya kulamo wada tashi ah oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada kuwa ugu dhow, oo qaarkoodna kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa lagu karkarinayay sidii loo soo saari lahaa guddi khubaro amniga ah oo ay ku jiraan mas-uuliyiin kale oo siyaasadeed, si baaris dhab ah loogu sameeyo xiriir ka dhexeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Eedeyntaas waa eedeyn weyn. Axmed Madoobena wuxuu ka tirsan yahay hogaamiyaasha Soomaaliya ee go-aanada ugu dambeeya ee masiiriga ah dalka ka gaar, laakiin dowladdu waxay sheegtay inuu tuun xoog la jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hore ayuu masaajid wuxuu uga dhex sheegay inuu Axmed Madoobe kula kaftamay in saaxiibadiisii hore in la dhameeyo oo lala dagaalamo inuusan diyaar u hayn. Guddigan waxay ka tirsanyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada kale hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, oo ay ku jiraan xataa taliska wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa la sheegay in ay baaristan u kaashan doonaan shirkadaha dalka ka jira ee ama bangiyada ama sidoo kale isgaarsiinta leh. Waxaa kaloo la sheegay in baaristan ay qayb weyn ka qaadan doonaan xubnaha kale ee muhiimka ah ee Axmed Madoobe ku dhow oo galaangalka la leh ama xiriirka le dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Baarista dhammaanteed waxay ku qutuntaa macaamilka dhaqaale iyo sidoo kale macaamilka xiriirka ah ee kooxda Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe ka dhexeeya, haddii uu jiro, siday aaminsan tahay dowladda. Markaasi kadibna waxay rabtaa inay qaado tallaabooyin kale oo sharci ah oo adag, sida aan kasoo xiganay xubno muhiim ah oo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib heshiiskii ay galeen wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho, waxayna bilaabeen isla xalayba kulamo joogto ah oo muhiim ah oo ka dhacaya xarunta madaxtooyada. Kulamadaas oo ula qaadanaya dad oo ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo saraakiil muhiim ah oo ka tirsan xafiisyada hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo rag kale oo ka mid ah kooxda galka Jubbaland gacanta ku haysa. Madaxweynaha waxa uu baarayaa oo ogaanayaa sidii ay Raaskabooni wax uga dhaceen iyo tallaabooyinka xiga oo ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto. Waxa uu qorshuhu yahay, sida ay saraakiil muhiima xaqiijiyeen, in dowladda Raaskabooni dhibkii kasoo gaaray ay qaadi doonto tallaabooyin falcelin ah, laakiin waxaan la ogeen nooca ay tallaabooyinkaasi ay noqon doonaan, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid military intuba. Laakiin waa go-aan mahurto iyo sidoo kale jawaab mahurto, sida aan kasoo xiganay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhammaan tallaabooyinka ay Jubbaland qaaday oo ka kooban dhowr qaybood oo ay dowladda aada uga carartay, xiriirka ay la sameysay Etoobiya oo ciidamo kusoo daabusha Soomaaliya, iyo sidoo kale xiriir la sheegay inuu jiro tuhun ah ee iyaga iyo kooxda Al-Shabaab ka dhexeeya, iyo weerarkii ka dhacay Raaskabooni, iyo xataa ama diidadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Afartaasi eedeen ama qodob oo ah kuwo waaweyn ayay dowladdu rabtaa inay ka bixiso jawaab cad, iyadoo markii hore sheegtay inaysan qabin ciidankeeda inay dagaalamaan oo ay la dagaalamaan ciidamo kale oo Soomaaliyeed oo Jubbaland ka tirsan, keliyana ay amar u haysteen inay la dagaalami karaan kooxda Al-Shabaab markii la geeyay Raaskamboni. Dowladdu waxay ku guuleysatay in ciidamadeeda dib loogu soo celiyo.
Waxaana soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu soo qaadayo ciidanka galay xuduudda Kenya. Sidoo kalena kuwii Raaskamboni ku sugnaa ayaa dib loogu soo celiyey qaarkood Muqdisho, xala ayayna soo gaareen. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay ka dhigan tahay inay rabto dowladda Soomaaliya inay mar kale ay qaado tallaabo military iyo tallaabooyin kale oo arrimaha Jubbaland ku saabsan. Wararkaas ayaa ka cusub xafiisyada ugu sarreysa madaxda dalka Soomaaliya iyo arrimaha Jubbaland. Waxaan eegi doonaa waxa ka dhasha ama tallaabada xigta kadib dagaalkii Raaskamboni. Adigana aragtida qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii share gareeya. Aad aad mahadsantay.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose, ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaam ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay baneeyeen ciidanka ATMIS. Haddaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas, waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu kusoo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin, waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyey in ay kala wareegaan ATMIS goobihii ay baneeyeen, isla markaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray inay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ah ee laga hor keenay. Marka golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun, si aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan. Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtageliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida la ogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah kusoo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nuuca xiriir iyo sida ay ku suurto gashay arrintaas inay dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.